Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dilkii caaqilkii guud ee beesha Warsangeli oo weji kala yeeshay, iyo dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya oo si wadajir ugu dhawaaqay in ninkaasi uu la shaqaynayo kooxaha argixisada ee ka dagaalamo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxaa ka jira in Caaqil Cumar Cabdilaahi uu Al-Shabaab hubka ka iibin jiray? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ee arrimahaasi ku saabsan, iyo beesha Warsangeli oo mudaharaadyadii ay kaga soo horjeeday guud ahaanba dowlad goboleedka Puntland iyo ciidankeeda ku fashilmatay, fuustadii oo u riixantay dhinaca magaalada Muqdisho, iyo madaxweyne Firdhiye oo la sheegay in arrintan uu lug ku leeyahay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan wararka ka soo kordhay dilkii Caaqil Cumar Cabdilaahi oo dhowaan lagu dilay duleedka degmada Ceelbuux. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland oo weli lagu soo gurayo duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan, iyo saldhigga deegaanka Jiidali oo la circiiraya ciidamadii ugu badnaa, taliyaha militariga Somaliland iyo sidoo kale boqorka Boqor Burmudooba lagu magacaabo oo halkaasi ku sugan, iyo abaabul dagaal oo halkaasi laga dareemayo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo oo iyaguna difaac ka xirtay banaanka magaalada Ceerigaabo, dagaal laga cabsi qabo, iyo sidoo kale Somaliland oo rakibatay madaafiicda nuuca meelaha fogfog laga hago. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska dhiibay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waraysi uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu gebi ahaanba waxa uu ka laabtay dhismihii New Jubbaland. Waxa uu sheegay inuu la heshiin doono Axmed Madoobe ka hor inta aan la gaarin dhammaadka muddoxileedkiisa. Haddaba maxaa iska bedelay go-aankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu dhisayey Jubbalanta cusub ee ka madax bannaan Axmed Madoobe? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey waraysi lala yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay markii ugu horreysay in isaga iyo Axmed Madoobe ay wada hadal u socdaan. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilowno. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag qaar ka mid a degmooyinkiisa waxaa ka socday banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo dhowaan dilkii loo geystay caaqilkii guud ee beesha Warsangeli, Caaqil Cumar Cabdilaahi, oo sida la sheegay diyaarado dagaal ay ku duqeeyeen duleedka degmada Ceelbuux tuulo ku taalla. Dadka shacabka ah ayaa waxay si weyn kaga soo horjeedeen maamulka Puntland, waxaana dilka caaqilka ay ku eedeynayeen in uu ka dambeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sirdoonka dowlad goboleedka Puntland, loona adeegsaday dilkiisa diyaarada laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. 13-kii bishan ayaa duqeyntan lagu dilay caaqilkii guud ee beesha Warsangeli Cumar Cabdilaahi, kaasi oo si weyn u naqdin jiray dowlad goboleedka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Ugu dambeyn maanta war la yaable ayaa kasoo kordhay kiiska la xiriira dilkii loo geystay ama duqeyntii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi ee ka dhacday duleedka degmada Ceelbuux, waxaana markii ugu horreysay war rasmiya soo saaray taliska ciidanka Maraykanka ee la dagaalanka argixisada Afrika ee loo yaqaan Africom. Maraykanka ayaa waxay sheegeen in 13-kii bishan iyaga oo kaashanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya ay duqeyn ka fuliyeen deegaan duleedka ka ah degmada Ceelbuux oo ka tirsan degmada Badhan, sida ay warka lagu sheegay. Sidoo kalena lagu dilay nin lagu magacaabo Cumar Cabdilaahi, kaasi oo gacan saar la lahaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Africom ayaa waxay sheegeen in duqeyntan oo keliya lagu beegsaday ninkan, wax kale oo khasaaraha aysan soo gaarin dadka shacabka ah. Sidoo kalena duqeyntan waxaa si wada jira isaga kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliska Maraykanka ee Africom. Africom waxay xaqiijiyeen in Caaqil Cumar Cabdilaahi uu xiriir toosa la lahaa maleeshiyaadka kooxda argixisada ee Al-Shabaab, sidoo kalena uu hubka ka iibin jiray. 13-kii bishan ayayna sheegeen in weerarkan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan degmada Badhan, si gaara duleedka degmada Ceelbuux. Warkan soo baxay ayaa gebi ahaanba waxa uu fajicso ku abuuray dadka Soomaaliyeed, si gaara dadka reer Sanaag, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dhigaya banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Puntland, laguna dalbanayay in ciidanka dowlad goboleedka Puntland gebi ahaanba ay isaga baxaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Markan fuustada waxay u riixantay ama Ameerikaanku ay fuusto u riixeen dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xogo soo baxaya waxay sheegayaan in dilka caaqilka uu lug ku lahaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye.
Maraykanka ayaa inta badan Soomaaliya waxa uu ka taageeraa duqeymaha dhanka cirka ah iyo tababaridda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood, si gaara ciidanka kumaandooska Danab. Waxaana markii ugu horreysay duqeymahan ka dhacay gobolka Sanaag lagu bartilmaameysanayaa rag ka mid ah odayaasha dhaqanka ama salaadiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag, arrintan oo si weyn uga fajicisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Duqeyntan sidoo kale ka dhacday gobolka Sanaag ayaa muddo badan ama 3 maalin waxaa la sugayey jawaabta ay ka bixin doonto dowlad goboleedka Puntland, oo dadka shacabka ay ku eedeynayeen in ay ka dambeyso, laakiin ugu dambeyn Maraykankii ayaaba soo booday. Arrinta la yaab kale waxay tahay in maalintii duqeyntaasi ay dhacday sidoo kalena la xaqiijiyey in lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi oo ahaa caaqilkii guud ee beesha Warsangeli. Durbe Kabtan Ayuub uu xaqiijiyey in ninkaasi uu abeeso watay, xiriirna uula lahaa kooxaha argixisada ah ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, si gaara kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn Maraykanka 3 maalin kadib si toos ayay u xaqiijiyeen, waxaana markan kubadda ay taallaa dhinaca magaalada Muqdisho. Dadkii shacabka ah iyo beesha Warsangeliba talada ayaa ku caddaatay meel beena iyo sidoo kale goob aysan waxba ka jirin ayay sidoo kale ku banaanbaxayeen maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ku eedeynayey in ay ka dambeeyeen dilka caaqilkooda. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan war rasmiga kama soo saarin arrinta. Shakiga abuurtana waxay tahay in dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed, marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ninka lagu magacaabo Abwaanka iyo madaxweyne Firdhiye, dhammaanba siyaasiyiinta kale, madaxda maamul goboleedyada aysan ka tacsiideen dilka loo geysta caaqilka, taasi oo muujinaysa in Maraykanka xogta ninkan in uu argixisada xiriir la leeyahay uu la wadaagay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhammaanba dadka waxgalka ah. Waxaana arrintaasi ay ku tusinaysay in ay dhab ahayd warkii uu ka dhawaajiyey Kabtan Ayuub ee ahaa in ninkaasi ama caaqilka uu xiriir la lahaa kooxda argixisada ah. Beesha Warsangeli ayaa inta badan waxaa lagu xantaa in ay xiriir la leeyihiin kooxaha argixisada ah, waxaana ka soo jeeda Maxamed Siciid Atam oo ka mid ahaa ragga Al-Shabaab maqaamka sare ka gaaray, inkastoo markii dambe uu isaga baxay. Waxaana la aaminsan yahay in xitaa weli Al-Shabaab iyo Daacish iyo sidoo kale beesha Warsangeli uu ka dhexeeyo xiriir xooggan oo soo jireen ah. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykankuna waxay rabaan in arrimahaasi ay soo afjaraan. Dadka shacabka waxay sheegayeen in caaqilkooda loo dilay in uu diiday in gobolka Sanaag macdan iyo dahab laga qoto, sidaas daraaddeedna loo bartilmaameysaday, waxayna dilkiisa ku eedeynayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin hadda wax kasta waxay noqdeen ka rog oo laba saar. Bahasha waxay aaday ama dhinacan kubadda waxay aaday dhanka magaalada Muqdisho. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi karaan beesha Warsangeli iyo dadka shacabka ah ee maalmihii ugu dambeeyey banaanbaxyada dhigayey. Sidoo kale xogaha qaar waxay tilmaamayaan in arrintan uu ku leeyahay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin. Laakiin dhinaca kale waxay tani ku tusinaysaa in sirdoonka Soomaaliya waqti xaadirkan uu ka howlgalo deegaano ka tirsan Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari, maadaama duqeymo waqti xaadirkan Maraykanku ka fulinayo gobolka Sanaag ay lug ku leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu ka dhawaajiyey taliska Maraykanka ee Africom. Sidoo kale in deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waqti xaadirkan Maraykanku uu duqeymo ka bilaabo waxay ka dhigan tahay in kooxaha argixisada ah sida Daacish iyo Al-Shabaab waqti xaadirkan ay awood ku yeelan karaan deegaano dhaca ama qayb ka mid a gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Puntland ayaana dhowr jeer oo hore waxay sheegtay in aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari uu dhibaato u keeni doono guud ahaanba nabadda ka jirta Puntland iyo Somaliland. Arrintaas ayaana u muuqata in fursadaasi ay tahay mid lasoo riixay oo gadmi karta, maadaama waqti xaadirkan dadkii caaqilada ahaa iyo salaadiintii la leeyahay Al-Shabaab ayay xiriir la leeyihiin. Lama oga tallaabooyinka uu qaadi karo madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale guud ahaanba beesha Warsangeli, waxgaradkooda, cuqaashooda iyo siyaasiyiintooda. Sidoo kale lama oga waxyaabaha ay ka yeeli karaan banaanbaxyadii lagu aflagaadeynayay dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni lagu eedeynayay Imaaraadka Carabta, sidoo kalena lagu dalbanayey in Puntland gebi ahaanba ay isaga baxdo deegaanada ay kaga sugan tahay gobolka Sanaag. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena wararka ka imaanaya gobolka Sanaag, si gaara aagga degmada Ceerigaabo, waxay sheegayaan in militariga Somaliland iyo ciidamada madaniga ah ee beelaha Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo weli lagu soo gurayo saldhigyada ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Cerigaabo. Welina waxaa halkaasi ku sugan taliyaha ciidamada militariga Somaliland Iyo Boqor Buur Madoobe. Labada nin ayaa halkaasi waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana xusid mudan in maamulka Waqooyi Bari dhowaan uu dowladda federaalka Soomaaliya la wadaagay digniin ku saabsan in dhinaca gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo waqti xaadirkan Somaliland halkaasi ay ka wado dhaqdhaqaaqyo xoogan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in galabta ilaa iyo sidoo kale waqti xaadirkan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland lasoo geliyey aagga degmada Cerigaaba, si gaara saldhigga lagu magacaabo Jeedali, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kumanaan askari oo isugu jira ciidamada militariga iyo kuwa qaranka Somaliland. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in taliya Nimcaan Gaxnuug oo doonayo in ciidamada uu dhaqaajiyo, sidoo kalena ay qabsadaan deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalayto madaxtooyada maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay saraakiisha sirdoonka iyo sidoo kale kuwa taliska ciidanka lugta ee Somaliland. Waxa uuna kala hadlay sidii la isugu dabarudi lahaa qorshe ballaaran iyo duulaan Somaliland ay ku doonayso inay ku qaado gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer ka hor inta aysan dhammaanin bishan Sebtembar. Khatartaasina maamulka Waqooyi Bari durbo way fahmeen oo sidoo kale waxay ogeysiiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay ogeysiisay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, Ururka Midowda Africa, si gaar ah qaybta bariga, oo lala wadaagay in ay jirto khatar xooggan oo uu wajahayo maamulka cusub ee Waqooyi Bari kana imaaneysa dhinaca iyo Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ujeedada waqti xaadirkan loo ogeysiinayo, sidoo kalena iyaduna ay u gaarsiinayso xafiiska Midowda Africa ee Addis Ababa, waxay tahay inay qaado tallaabooyin military ka hor inta aan la eedeynin, sidoo kalena wadamada Afrikaanka ay ogeysiiso in ciidanka Somaliland waqti xaadirkan ay doonayaan inay ku xadgudbaan guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dowxa ee caasimadda waddanka Qatar ayaa su-aale laga weydiiyey sida uu arko maamulka Waqooyi Bari iyo wax uu yahay. Isaguna waxa uu ku jawaabay: Waqooyi Bari waa maamul cusub kana mida maamulada dalka ka jira, wax uuna udub dhacaad u yahay midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale su-aale waxaa laga weydiiyey sida uu ka yeelayo Somaliland, taasi oo 30kii sane ugu dambeysay dooneysa in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, haddii gobolada waqooyi ay go'aanna waxay uga dhigan tahay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jawaabay in gobolada waqooyi aysan diyaar u ahayn waqti xaadirkan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale iyo Soomaali weyn, wuxuuna tusaale usoo qaatay in magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan uu ka babanaya calanka buluugga ah, sidaas si lamidana uu ku rajawan yahay in dhammaanba deegaanada Waqooyi Galbeed iyo waqooyiga Soomaaliya dhammaantood laga taago calanka Soomaaliya. Midnimada Soomaaliyana waxa uu ku tilmaamay in ay tahay mid muqadas ah. Waqooyi Bari ayaa waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka helaysaa taageero dhinaca militariga ah, mid dhinaca maaliyadda ah, waxaana xitaa wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolada maamulka Waqooyi Bari, sida Buuhoodle iyo duleedka magaalada Laascaanood, oo xitaa la aaminsan yahay in ay tageen xerada Guumeys oo ah furinta ugu dambeysa ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan ay ku hor fadhiyaan kuwa Somaliland. Waynu arki doonaa qodobkan iyo ciidamada Somaliland Cerigaaba duleedkeeda ay kusoo gurayso iyo waxyaabaha kasoo kordha, xilli sidoo kale weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo dhinaca gobolka Togdheer iyo aagga deegaanka Qorilugud oo ciidamada SSC Khaatumo madaafiic halkaasi ay ku garaacayaan saldhigyada ciidanka Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu isku dhiibay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya waraysi dheer lala yeeshay, kaasi uu kaga hadlayay xaaladda dalka, waxaana wax laga weydiiyey arrinta dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo oo waraysi siinayay mid ka mid a TV-yada Carabeed ee ku yaala gudaha dalka Qatar. Madaxweynaha ayaa su-aale laga weydiiyey wax uu ka yeelayo dowlad goboleedka Jubbaland oo khilaaf xoogan waqti xaadirkan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh ayaa ku jawaabay: "Kahor inta aan la gaarin muddo xileedkayga dhammaadkiisa, wadahadal ayaan la yeelan doonaa Jubbaland. Sidoo kale waxaan ku rajo weynahay in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya." Sidoo kale Xasan ayaa la weydiiyey su-aal ahayd in la dhisayo New Jubbaland ama dowlad goboleed cusub oo Jubbaland ah, taasi oo ka madax bannaan dowlad goboleedka waqti xaadirkan uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku jawaabay: "Jubbaland midda jirta ayaan la heshiin doonaa, iyada ayaana sii shaqayn doonta." Arrintan oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa qorshihii socday iyo New Jubbalanta la doonayey in laga dhiso qaybo ka tirsan gobolka Gedo, si gaara magaalada Garbaharey ayaa wararku sheegayeen in caasimad looga dhigi doono.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland khilaafkooda ayaa soo jiitamaya wax ka badan hal sano ku dhowaad, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay geysay qaybo ka tirsan Jubbooyinka, inkastoo ay kusoo jabtay. Si lamida Jubbaland ayaa loogu awood roonaaday gobolka Gedo, oo ciidamada dowladda ayaa inta badan gacanta ku dhigay deegaanada ka tirsan gobolka Gedo sida Buulaxaawo iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah. Ciidamadii Jubbalandna halkaasi waa laga saaray, laakiin arrinta isweydiinta badan waxay tahay, dowladdu waqti xaadirkan Axmed Madow waxay u taqaanaa eedeysane oo waaran maxkamadeed ayaa u jaran. Sidee ayuu madaxweynaha Soomaaliya usoo hor fadhiisan doonaa oo ula heshiin doonaa? Su-aalo badan ayaa ka taagan. Xitaa Axmed Madoobe ayaa isagu laftirkiisa waxa wataa shuruudo la yaab leh, kuwaasi uu ku xirayo in wadahadal uu la galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya lagama filayn waqti xaadirkan inuu wadahadal la geli karo madaxweyne Axmed Madoobe, kaasi oo horu madaxweynuhu uu sheegay inuu yahay kansarka siyaasadda Soomaaliya, Axmedna uu qaldan yahay, sidaas daraaddeed loo baahan yahay in gebi ahaanba la dhaafiyo xukunka Jubbaland iyo Soomaaliya. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.